Abti ballimataan baan ku maqnaayay, ina yaroo kibirsani xabad kuguma rideen. Mid ka mid a hadalladii saamaynta lahaa ee sida weyn u qabsaday baraha bulshada, kaas oo ku aadanaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland. Hadalkan ayaa ka soo yeedhay mid ka mid a muwaadiniintii soo dhoweynaysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Hadallada sida weyn iyaguna uga qaybta ahaa soo dhoweyntan waxaa ka mid ah: Abti Muusow, cadar caduur baa ku dhashay oo meel adag baad ka soo jeedaa. Haddii duulduulnaga kaa gaadhay, hadda ayaanu kaa dhaqaynaa oo kaa xaalmarinaynaa. Waxa uu ahaa mid kale oo ahaa hadalladii maanta soo dhoweynta Muuse Biixi laga yidhi. Isla Muuse Biixi oo u bogay hadallada soo dhoweynta iyo shucuurta shacabweynaha reer Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaga lafdigiisu ka dareen celiyey, gaar ahaan falcelintii ay sameeyeen markan soo dhoweyntiisa ku aadanayd kusoo noqoshada dalka reer abtigii. Waxaanuu sheegay maanta in baholyowga iyo xiisihu kor ugu kacay oo dhegihiisu muddo dheer kadib maqlee kusii hakin gaadhay joogitaanka degmadii iyo daantii uu ka soo degay ee uu ku yaalay airportku, balse qolo kale ay soo jiiday. Muuse oo kaftamayey ayaa sheegay inuu u sheegay nimankii u soo galbinayay halka iyo gurigiisa inuu ku odhan gaadhay: "Gaadhiga waan iskaga degaya, halkan ayaan joogayaa," maadaama uu u bogay abti iyo habar yar oo ahayd kelmadaha soo dhoweyntiisa kuwo qeybkaa kama maqnayn shacabweynaha kale ee reer Somaliland oo iyaguna markan qeyb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Muuse oo ka dhex hadlayey mar diyaaradda intii aanu soo degin ayaa sheegay in shacabkii reer Hargeysa iyo kii reer Somalilandba iminka tuman yihiin airportka hortiisa. Waxaanu raaligeliyey rakaabkii iyo rayidkii la socday oo uu sheegay jaamkiiyo buuqani inay tahay odayga in maalin dhoweyd la tuurtuuray. Sidaa darteed reer Hargeysa iyo reer Somalilandba markan soo dhoweyntiisa usoo tafaxayteen. Biixi ayaa sheegay dadku inay u samraan, sidoo kalena waxa uu mahad celiyey rakaabkii. Maantana waxay ahayd jawiga magaalada Hargeysa mid cukanaan badan laga dareemayo soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa iskugu yimid salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo haldoorka bulshada qaybaheeda kala duwan, haween iyo rag, caruur iyo dhallinyaro dhammaan, kuwaasoo qayb ka ahaa kusoo dhoweynta dalkiisa hooyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda ayaa geeskeeda ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku ammaanaa sida ay qeybta weyn uga qaateen maanta xasilinta iyo gacan ku haynta ammaanka ku aadanaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socday muddo 2 saacadood ku dhow. Marka la eego jaamka iyo buuqa, Biixi ayaa gaadhigiisa dusha sare furay isaga oo sacabka salaan la dhex maray, tan oo mar kale dib u xasuusisay xilligii uu xilka hayay sida uu shacabka ula dhaqmi jiray marka uu airportka ka soo baxo. Waxaanay maanta ahayd maalintii ugu weyneyd soo dhoweyn loo sameeyo madaxweyne xilka baneeyey ama se aan xilka haynin, oo waxaad moodaysay Biixi madaxweynihii Somaliland in lasoo dhoweynayo, hase ahaatee waxa uu ahaaba dareen ka weyn marka la eego dhaweyntani sida ay uga shaqaynaysay midnimada iyo isku soo dhowaanta dadka reer Somaliland. Biixi ayaa kula dardaarmay shacabkii soo dhoweeyey markan inay indha u yeeshaan cadowga Somaliland oo aan iyagu is eegin, sidoo kalena ay ku baraarugaan inay jiraan cadow ka weyn kasta oo loo filan karo inuu cadow yahay, kaasoo doonistiisu tahay baabiinta iyo gebagabeynta rajada iyo himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudahana aan lagu mashquulin markan ee indhaha intooda badan dibadda loo jeediyo. Waxa uu ka hadlay mar kale Biixi isagoo hadalka sii wataa niman dhallinyaro ah oo sheegay maalin dhoweyd inay xabada ku rideen, kuwaasoo sheegay in wax laga qabtaa inay wanaagsan tahay oo aanay isaga oo keliya ahayn ee xitaa ay dili karaanba madaxweynaha xilka haya. Biixi waxa uu tilmaamay haddaba waxaaba marka laga soo baxo ugu dambeyn inaanu jirin khalad loogu soo heshiiyey oo loo geystay, balse gefku uu ka dhacay hal shakhsi. Guud ahaanna waxa uu mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeedo iska eegto iyo iyoo wada jirta.
Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 bay ahayd. Mid mooye inta kalena ayaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintaa waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidka ee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntihiin buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baashu aniga iga sii xisbadnayd. Habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatee waxaan waar iskaga daya gaarigaba, waxba xaggaa tallaamaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee nool ee Riyaalo isna iman doona haddii ala dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan. Meeshuna cidhiidhi bay ahayd, dad badan badanina way joogeen, kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiyo kee la qaatee, hadalkaa la joojinayaa kuwa. Marka mar wal oynu wax samaynayna waxa la eegaya wax roon. Waa la ogyahay dareenkiinna. Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland la kala fogo, la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqaya waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee? Waa qaran. Qaranka hor bay wada doortay, qaranka hor dhan baana wada ixtiraamaya. Idinkaa halkaa igeeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kalaa lahaaye. Xagga hore tag, xagga hore tag. Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa. Yaa sheekadaa cid baa ujeedday, cid baa ujeedday, maya maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka, inamada TikToka malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo. Meel kasta jooga waarukaadi suldaanku wuxuu le waar inamada ha taagin, waar waana taagay haykaadi, waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahay, joog. Tu labaad isuga, isuga qolo, waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayo nagu abuurayn dadka gaadhsiiya. Bahalkan laguma garrami karo.
Ninka suldaankee doonaya inuu garrabo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnimo maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelka geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaarin. Garnaqsi wuu kulul yahay, qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaaraa laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad ay keento. Qofka gardana waa lala garrabi, halkiisaa loogu tegi, fartaa loo saar wax uga eed galay. Laakiin bahalkan aad soo daynaysaan saacad walba oo hablahana meel baa ku waraysanina, hablaha iyo sodoha hanaga waraysanina, maarkoosasaan wax khayrna ka waraysta wixii waa naga harteen. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waa inoo saa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.